Asxaabta, soo dhawaada. Baryahan waxaa laga shaqeynaya wax la dhaho refugee bill, isdhexgalka qaxootiga iyo Kenyaanka. Waxay sheegtay dowladda Kenya inay ka shaqeynayso si ay isu dhexgeli lahaayeen qaxootiga iyo Kenyaanka. Marka waxaan mikrofoonka la dhex marnay dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab sifa ay u dhiibtaan aragtidoodii ku saabsan arrintaasi. Soo dhawaada, asxaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Saal. Waxaan ku noolahay xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Fikirka baryahan dambe laisla dhex socday xeryaha Dhadhaab horta aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo xerada Kenya Dhagaxley in badan joogay. Haddii aan ka hadlo barnaamijkan isdhexgalka bulshada, waa mid horta bulshada ay dan ugu jirto, sababta maanta meel maanta bulshada Dhagaxley joogto ay u noqdaan hadda maanta Soomaaliya ma ay taallo, inkastoo meelo badan ay iska yeelan nabad tahay, laakiin haddana nabadeeda mid buuxdo hadda laisku halayn kara iyadana aysan ahayn. Dhinacan kale la leeyahay biyihii company loo dhiibayaa, facility kale iyadana waxaa loo dhiibayaa haado oo maxalli ah oo laga yaabo inay hoos imaadaan maamulada dalka Kenya. Wallahi waan soo dhawaynaynaa, laakiin dhinaca biyaha haddaan ka hadlaan, waxaan jeclaan lahaa in bulshada isla degan iyada dhexdeeda in laisu dhiibo, maadaama iyadoo in badan ay wada deganeed, iyadoo in badan ay istaqaano baahideeda iyo waxa jira ay og tahay. Waayo waan la soconnaa koor waddanka 30 sana degannahay, dhibaatooyinka faraha badan ee biyaha ka haysta Gaaris. Nin walba maanta Dhadhaab degan ama qaxootiga uu ka dharagsan yahay. Xaqiiqda anaga biyo nadiif aan haysanaa oo inta badan aan dhib badan aan loo marin oo culays badan aan lahayn oo nadiif ah. Marka hadday dhacdo in biyahan kambaniga loo dhiibaan, meeshaas waxaan u arkaa in horta culays ka imaan doono. Hadalkan maanta ku hadli doono xaqiiqda in badan oo waxgaradna dib bay ka dareemi doontaa. Haddii aan ka hadlno dhinaca movementiga ama isdhexgalka bulshada, horta mid wanaagsan waa in qofka qaxootiga ee 30 sano joogay ay u ekeed qof prison ku jiro, laakiin aan xabsigiina aan uusan magac lahayn, maanta haddii ooda laga qaado, way wanaagsan tahay in qofku movement uu sameeyo. Ani hadda ka ganacsi ahaan magaaladan waxaan deganahay 31 sano saan jeclahay. Waxaan u malaynayaa alien baan haystaa, weligay kamaandho maana qaadan. Gaaris iska daaye, haddii Xagarbuul baan xataa aan gaari karin. Marka haddii la yidhi alienkaaga movement ku ah oo waxaad ku aadi kartaa Kenya mazima, waa arrin wanaagsan. Laakiin haddii la yidhaahdo alienkaaga wuxuu ku egayaa Gaaris baka Mandera, intana xalluuqaad ku aadi kartaa, taana waxaan u arkaa yara madabti koor ahaan, taana bulshada kuma wanaagsan. Waxaa fiican qofka haddii la siiyo isdhexgal bulsho sida Uganda oo kale. Dad badan Soomaaliya waxaa jirta oo Uganda ku nool, meesha doonaan inay ka aadaan. So waddankana waddan aan jecelnahay waaye. Maanta markaan waddankan imaanaya ilmo yar baan ahaa, maantana dhowr toban carruur baa Ilaahay siiyey, ilmahana ilmo ku sii dhalay. Marka haddii la yidhi alienka Gaarisaad ku eg tahay, marka taa macnaheeda waxa waaye ilaa hadda bulshadii waxba looma qabanin. Marka dadka anaga mas'uuliyiinta noo ahna inta badan waxaan dareensanahay inay qaarkood iskaba hurdaanba. Marka waxaa wanaagsan markii xaqa laga hadlaayo ama xaqiiqda laga hadlaayo in si dhab wax loo sheego. Haddaan dhab wax loo sheegina, bulshadana waxay ku wanaagsan tahay inay dhab wax iskugu sheegto. Wabilaahi towfiiq.
Magacay waa Cabdikariin Cali Cabdulaahi, jooga xerada qaxootiga Dhagaxley. Ilaahay waa nagu nabiga, alxamdulilaah. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha cusub. Annaga waxaan nahay qaxootiga degan xerada qaxootiga Dhagaxley ama Dhaadhaab. Annaga diyaar uma nihin isdhexgal iyo inaan ka mid noqonno Gaarisa County, diyaar uma nihin. Annaga qaxootiyaan nahay. Haddaan qaxooti weynana dhul baan leenahay, dhul baan leenahay. Laga bilaabo Dhobley ilaa Jubbaland ilaa Muqdisho waan noqonaynaa. Marka nin tiisiba gabay taanaad u dhiiban mayna. Afadaali haddii Kenyada weyn nagula daraay sida Nairobi, Mombasa, Nanyuki, Kisumu, Kakamega, Kajiado, ready. Laakiin Gaarisa kuwii jooga oon ugu baktiyey oo dameer dhaansada, dameeraha biyo loogu dhamiyaa. Marka inaan wax ku darsanno oo nala hoosgeeya diyaar uma nihin. No, kumbani biyo loo dhiibaa oo ma noola bakti biyo kambani loo dhiibay la heli maayo, laga argay. Soomaali nin maanta maamuli kara maba jiro.
Arrinta waxbarashada waxaa la Gaarisa County nagula darto.
Macquul ma noqonaysa taas, diyaar uma nihin. Hay'adaha anaginahay hanoo wadeena, qaxootigaana aan ahaana. Haddii la waayo, adduunka waxaan ka codsaynaa tartiib hana firi borderka iyo meelaha awood hana geyna. Warku waa gabay mogtahay. Xeebtana la geeyo Jubbaland ee ku taalla Kamboni ka soo dhexaysa. Xeebtaasaa qaali ah, dhaqaale yaalla, barwaaqo ah, Badweyn Hindiya ah, baahiba maba jirto, nabadgelyo daran baa taallay. Marka waxaan cosaynaa, adduunka waxaan ka cosaynaa in la qaado bataata na la geeyo xeebaha Jubbaland aan inta ka cosaynaa oo dhulka xorta ah oo nabadda ah nala geeyo. Marka diyaar uma nihin isdhexgal iyo inaan qaxooti dambo oon ka sii gudubno oon deegaan u gudubno. Deegaanka annaga nagu nool yihiinba mama naga hari karaanba. Haddaan berri guurno, dadka deegaanka 30 sano isbaran ma noolaan karaanba. No.
Yaa cawiya, yaa wax siiye? Kaarkan qaxooti nala cunaan, biyahay nala cabaan, iskuul nala dhigtaan, nolosha xagay taalla. Kuma baan tagay, Bulafayf baan tagay, Daarfuur baan tagnay, ma lagu noolaan karee. Marka waxaan codsaynaa in nagula celiyo Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la dhaho Nuur Cumar Gareed, haddaanu nahay qaxootiyaasha xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, qaas ahaan Dhagaxley, waxaanu ka codsanaa dowladda Kenya inaan maadaama qaxooti nahay, qaxootiga maadaama oo muddo 30 iyo dhowr sana hadda marayno, wax faa'iido oo noogu jira oo hadda qaxooti aan sii ahaano anuma aan garanay hadda aniga qaas ahaantay noogu jira. Fadlan waxaan ka codsanaya dowladda Kenya inay Kenya nagu dhex darto oon Kenya ka mid noqonno, oo sharciyada aan haysano waa alien, wax sii weyn maaha. Alienna meel kuma tagno, Dhadhaab kuma dhaafno. Marka inay alienka naga noo sharci garayso sifa aan Kenya aan wax la qaybsanno oon dhulka Ilaahay uga shaqaysanno oon ka mid noqonno.
Ma soo dhaweynaysa arrintan isdhexgalka qaxootiga?
Aad iyo aad, 100%.
Laakiin alienka waa ku jirta ilaa Gaaris.
Alienkayga waxaan rabaa inaan ku shaqo tago, dhulka Ilaahay ku galo oo Kenya ka mid noqdo.
Nairobi ma la gelinaysa, laakiin ilaa Gaaris ku
Ilaa Gaaris diyaar baan ahay.
Marka arrintan biyaha kabani loo dhiibay, maxaa warka?
Biyaha dowladda Kenya hadday iyo waxbarashada iyo magaranaysa caafimaadka ay noo qaabilayaan oo qaabilayaan, annagu waan soo dhaweynaa 100% dowladda Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Baarlin Yuusuf Cali ee qaas ahaan degan xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaan codsanaynaa UNHCR inayna Kenya nagu wareejinin. Kenya hadday nagu wareejiso, masaakiinaana biyo ma gadan karno, waxbarasho ma gadan karno, oo ilmo iskuulka ma baxsan karno, qaxooti baan nahay. Fadlan intaynu lagu wareejin lahaa dowladda Kenya, xuduudkaanu lagu daadiyo.
Maxaa u diidaysaa? Waayo dowladda Kenya waxay sheegtay in kaar caafimaad siinaya qaxootiga oo isbitaal weyn laga dhigay Dhadhaab laga dhisaa. Aa isku daaweyn kartaa kaarkaas sidii Kenyaanka camal?
Sidii Kenya kaar haddaan isku daaweeyo, kaar maanta daawo qof baahan maxay daawo u tari? Haddaawan baahanoo waxba aan cuna aanan haysan, hanti ay siinin UNHCR maalinka Kenya igu wareejinaysa, hadday xoolo i siiso, xoolahan ku shaqaysan laydho, haa, waan ogolaan lahaa. Laakiin kaniinaa lagu sii, kaniin adoo baahan muxuu kuu tara? Waa kow. Waxbarashaa imaatay, waxbarasho lacagay noqoni, lacag ma haysataa? Gaaris markii lagu wareejiyo, ilmaha Gaarisa jooga kulli waxbarashadooda iskuulka lacagaa laga qaataa. Canuga ugu yaro baby class beesaa laga qaataa, 40,000, 30,000-aa laga qaataa. Marka ma bixin karin, ani qaxootiyaa nahay. Fadlan, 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 intii Kenya lagu wareejin lahaa, waxaan u baahanahay xuduudka in laygu shubo, lacagta kaarkayga lii lacageeyo.
Ka waran arrinta isdhexgalka haddii lagu fasaxo in Kenya aliga aad?
Kenya alien maxaan ku aadaa? Kenya gudaheeda ma shaqaa taalo? Dadka Kenya, Kenyaanka u dhasheena oo meeshan biibabka aruursanaya, aroort markaan soo kacayna jaqafyaha daldalanaaye, inta xoolo maa jiro, wax jira ma jirto. Marka qaxooti ahaan waxaan codsanaya intii lagu wareejin lahaa Kenya in xuduudkan lagu daadiyo.
Anigoo ah Luqmaan Muxiidiin Xuseen, ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley.
Luqmaan, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah ku nool xerada Dhagaxley. Maxaa u aragtaa arrinta isdhexgalka Kenya iyo qaxootiga waa isku fasaxa, waayo Gaarisa waqtiga ula alin kara?
Waan soo dhaweynayaa arrinta isdhexgalka ee qaxootiga. Waan ku faraxsanahay alien horta in noola fasaxo ilaa Gaaris. Waxaa kasii mudnayd in noola fasaxo ilaa Nairobi.
Nairobi. Marka arrinta qaxootiga waxaa la Gaarisa County hoos tegaysay. Ma ku faraxsan in Gaarisa County?
May, taas doodaan ka qabnaa, sababtoo ah Gaaris ayadaa oon haya oo mana ka jiraa. Marka kuma faraxsanin in hay'adda nagula wareejiyo biyaha Gaaris.
Marka maxaa
Hay'adihii iyo wixii hore inay qaxootiga sideeda hore noogu joogaan oo saas nagula anfacaan ana ku faraxsanaan lahaa, sababtoo ah doodan.
Nairobi lagu socda Kenya hay'adaha ay joogaan.
Haa, hay'adihii inay joogaan, laakiin ilaa Nairobi alienka noola fasaxo waan ku faraxsanaan lahaa, laakiin biyaha oo Gaaris loo wareejinayo kuma faraxsan ani.
Kambani loo dhiibaa laakiin maxaa
Kambani Gaaris kuma faraxsan, taas doodaan ka qabnaa saa unahay dhalinyarta qaxootiga. Haa.
Adi ahaan kaar caafimaad lagu siinaa, isku daaweyn, maxaa la meeshan isbitaalka MSF guriga 2023 marka kaar caafimaad dowladda ku siin, kaarka caafimaadka waxaa ku tegeysaa meesha taas iska daaweyn. Marka ma ku faraxsanta kaar caafimaad in lagu siiyo?
May, MSF inay noo degantaho, MSF sideeda noola degnaataan ku faraxsanna anaga saa unahay dhalinyarta qaxootiga ee Dhagaxley iyo saddexda xaraba. Marka
Marka adi hadda waxaa soo maxaa UN ka codsan lahayd?
UN waxaan ka codsan lahaa sideedii hore iyo qaxootigeedii hore sidii aan noo ahayd inay noo ahaato, waagii hore sidee noo ahayd.